Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad caafimaad qabtaan baan rajeynaya, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaynu ka soo qaadano qodobo kooban buugga la idhaahdo Waan ku Salaamay Saaxiib ee uu turjumaada Sahan. Qoraagu waxa uuna leeyahay: "Waan ku salaamay saaxiib. Haddii aad igu tidhaahdo waan ku hungoobay saaxiibaday, waxaan ku leeyahay saaxiibada laguma hungoobo ee dhibta jirtaa waa inaad magaca saaxiib ugu yeedhiso qof kastoo ay aqoon guud idinkala dhexayso. Goor iyo goob walba dadku waa dadkii un saaxiib. Miyadan akhriyin Saxiixul Bukhaariga oo aadan ka baran sida uu Nebigu sal alay wasalam u yidhi: dadku waa sidii kadin geel ah ama 100 geel ah oo ay adag tahay inaad ka weydo mid haldoor ah? Reer miyiga ayaa horey noola taliyey markii ay yidhaahdeen: dadka aqoonta guud isu leedihiin badi, saaxiibadana yaree ee innaga ayaan waxba ku qaadan. Baro sidii aad isaga fududan lahayd saaxiib. In badan oo dadka ka mid ah waa rar saa'id ah oon culays mooye wax kale kugu biirinayn. Baro sida wax loo xusho, inta xulka ah miidho oo isku xeer. Dadka waxaa kala hufa oo kala haadiya mowqifyada iyo dhacdooyinka. Qofka gacantiisa kaaga tira ilintu lama mid aha ka kugu yidhi ha ooyin. Ka ku yimi xilliga aad ugu niyadda xumayd ee inta uu gacanta si xoogan kuu qabtay kugu yidhi aniga ayaa kula jira saaxiib, lama mid aha ka kugu yidhi haddii aad wax u baahato aniga ii sheeg. Qofka marka uu xaalkaaga ku weydiiyo ee aad u sheegtay inaad fiican tahay, ka fahma dhawaaqa codkaaga iyo murugta indhahaaga inaadan fiicnayn, lama mid aha ka ku rumaysta ee u maleeya inaad fiican tahay. Nabaadiino saaxiibayaal, dhammaantiin aad baad u salaamantay.